Bismillaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed. Waxaa maanta oo taariikhdu ay tahay 31-kii bishii shanaad 2022 aan halkan ka shaacinaynaa si rasmiya inay u furmi doonaan tartankii horyaalka heerka koowaad iyo heerka labaad ee caasimadda. Waxay furmi doonaan, si rasmiya u furmi doonaan 16-ka bisha lixaad 2022. Waxaa sidoo kale isla bishan dabaaqadeeda furmi doona tartamadii horyaalada heerka koowaad ee labada gobol ee Awdal iyo Togdheer. Waxaan halkan ka ogeysiinayaa ama ogeysiis aan u dirayaa kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad ee caasimaddu inay u diyaar garoobaan tartankaas dhici doona ama inoo furmi doona 16-ka bisha 2022, iyaga oo si heer sara usoo diyaar garoobay. Waxaa sidoo kale halkan uga faaideysanaya in iyagana ogeysiis u marin doonaa labada gobol ee Awdal iyo Togdheer inay kooxahoogii heerka koowaad ay u diyaar garoobaan tartankaas oo inoo furmi doono insha Allah dabaaqada bishan aynu ku jirno. Waa Astaan Sport ama Astaan Cable baan u mahadnaqaya oo ah had iyo jeer cableka ama TV-ga ag taagan ama saaxiibka dhowla-a xiriirka kubadda koleyga. Wasalaamu calaykum.